إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Weli waxaan ku dhex jirnaa fi diraasati kitaabi aliimaani min saxiixi Muslim, baabkii baabu lisraa'i birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ila asamaawaati wa fardi salawaat. Waxaan soo gaarnay xadiidka raqam 165, waa safxada 70aad, 165, axaadiistii ka hadlaysay xaadisadii ama qisadii israa'u nabiyi sala allahu calayhi waalih wasalama. Qataadatu wa huwa ibnu Dacaamata asaduusi qaala: samictu Abalcaaliya. Qataada iyo Abalcaaliya labadooduba waa laba taabici. Abulcaaliya min talaamiidi Cabdillaahi bni Cabbaas, yaquulu: xadaanii ibnu cami nabiyikum. Waxaa ii sheegay, yani Abulcaaliya wuxuu odhanayaa: xadaanii ibnu cami nabiyikum sala allahu calayhi wasalam. Dadkuu la hadlayo, nebigiinna ina adeerkii baa ii sheegay. Yacni wuxuu u jeedaa Ibna Cabbaas, Cabdullaahi bni Cabbaas buu u jeedaa. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: dakara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu sheegay, xiina usriya bihi, markii nebiga la dhelmiyey oo haddana samaawaadka la koriyey, ayaa nabigu sheegay. Waxyaalahu nabigu sheegay waxaa ka mid ahaa, faqaala, wuxuu yidhi, qaala nabigu wuxuu yidhi, faqaala Muusa, faqaala nabigu wuxuu yidhi: Muusa Aadamu. Tilbuu tilmaamayaa, Muusuu tilmaamayaa siduu u ekaa. Aadamu ay asmar, marin buu ahaa, tuwaalun, wuu dheeraa, kaannahu waaba isagoo min rijaali Shanuu'a, qabiil la yidhaahdo Asdi Shanuu'a oo dhaadheer oo yaban ahaa buu nebigu ku shabbahay. Ilaa nebigu waa arkay ambiyadii, sifadiisii siday ahayd buu nebigu ka sheekeeyey. Midabkiisu mariin buu ahaa, caddaanka aad u cad ma ahayn, madowga yaga oo kalena ma ahayn. Waxaan annagu hadda Soomaalida caddaan u naqaano dhexdhexaadka ah ayuu lahaa, mariin, waana dheeraa. Qabiilkaa la yidhaahdo Asdi Shanuu'a siday u dheerdheer yihiin buu u dheeraayo, saasaa la moodayey buu yidhi nabigu. Wa qaala, wuxuu kaloo nebigu yidhi: Ciisa jacdun buu ahaa. Jacdiga laba sifaba waa lagu sifeeyaa.
Qofka dhismihiisa iyo jirkiisa waa lagu sifeeyaayo. Markuu qofku xoog leeyahay, hilibna leeyahay, qof dheer oo kala baxbaxsanna aan ahayn, qof gaabanna aan ahayn, laakiin qof dhexdhexaadahoo buuxa uu yahay, waa lagu sifeeyaa. Timahana waa lagu sifeeyaa, oo timaha Carabtoo kale, timuhu waa kala duwan yihiin. Timo waa timahan Afrikaanka oo annagu jareer ka dhahno, timana waa timahan dadka Eeshiyaankaahee saynta fardood moodid. Timo ka dhexeeyaa jiro timaha Carabta ah oo qurux badan oo galgaloolan sida kuwan aan Eeshiyaankana ahayn. Timahana waa lagu sifeeyaa. Lababa waa suuragal. Ciisa jacdun, nin jasadkiisu buuxo ama timihiisu timo Carbeed yihiin, marbuucun, haddana dhexdhexaad ah, mana dheera mana gaabna, saa buu ahaa. Wadakara, nabigu wuxuu sheegay Maalikan buu sheegay. Maalik waxaa weeyaan ismu khaasini Jahannam, malagga furaha naarta haya oo ahlu naarka naarta ku cadaaba baa Maalik la yidhaahdaa. Waa kuwa ahlu naarku qaaluu yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk, qaala inakum maakithuun. Maaligow, ahlu naarkii markay cadaabkii xamili waayaan, rabbigaagu dhimashaha nagu xukumo. Markaasaan loo jawaabayn, jawaabtuna waxay noqon inakum maakithuun, weligiin naartaad ku jiraysaa. Nacuudu billaahi min annaari wa xaali ahli annaar. Marka nabigu waxyaalo u arkay ambiyada oo dhaafsiisan, Maalik buu arkay, khaasinu Jahannam. Wadakara Maalikan, Maalik buu nabigu sheegay, khaasina Jahannam ahaa uu arkay, oo weliba aan qoslayn, oo weliba Jibriil ku yidhi cid hadduu u qosli lahaa aduu kuu qosli lahaa. Waa malag loogu talagalay inuu kuwa Ilaahay ku caasiyey cadaabo, naxariisba ma leh. Ilaahay markuu sifeeyey naarta muxuu Ilaahay yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Awood intay doonaa Ilaahay siiyey oo lagama qaalib noqon karo, naartana lama jabsan karo, lagamana baxsan karo. Naxariis la'aan iyo qalbi adaygna intuu doonaa Ilaahay qalbigooda ku arsuqay. Amarkii Ilaahay siiyey yaqaaneen, wax kalama yaqaanaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Sidaa darteed uu Jibriil u yidhi hadduu cid u qosli lahaa aduu kuu qosli lahaa. Maalik buu sheegay marka nabigu sala Allahu alay wasalam. Wadakara Dajaal, Dajaalna wuu arkay. Axaadiistiisu way noo iman doontaa. Dajaal muxuu yahay? Waa bashar bini aadama oo weliba qabiilka Yahuudda ah oo cawaranoo ilaa oo bini aadama, ilaahnimuu sheeganayaa iyo rabbinimo. Dadkuna 99% ilaahnimada wuu ogol. Yufsid, nabigu wuxuu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalama sharu ghaa'ibin yuntadar. Shar yacni wax maqa, yacni wax maqan oo la sugayo kan ugu sharta badan waayo. Aakhiru zamaanka wuuna soo baxaya. Nabi Ilaahay soo bixiyana ma jirin min ladun Aadam ilaa qiyaami saaca. Ambiyadoo dhani ummadahoodii waa uga digeen, laakiin ummadahay ambiyadii hore dhexdoodii kama soo bixina. Ummaddan ummatu Muxamed buu ka soo dhex baxaya, liannahu aakhir alumam. Waliajli dalik uu nabigu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, waxaan ambiyadii hore aynan ummadahooda uga sheegin aan inkaga sheegayaa, innahu acwar Walaysa rabbukum biacwar buu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Il buu la'yahay, rabbiguna il ma la'a. Intaa ma la aqoon waayo? Rabbi il ma la'a, isaguna waa acwar, il buu la'yahay. Wejigana waxaa uga qoran kaafir, siduu nabigu sheegay sala allahu alayh waaalih wasalam, oo qof walba uu akhriyayo. Laakiin qofkii Ilaahay uu basiiro iyo aragti siiyey unbaa fahmi, kan kalena waa ka masaxan yahay, waxba uma jeedo. Nacam, intaaba nabigu waa sheegay. Wa zaada fii riwaayatin, riwaayad wuxuu ku siyaadiyey intaa Nebiyullaahi Muusa tilmaantiisii, Nebiyullaahi Ciisa tilmaantiisii, malagii khaasinu jahannam, Dajaal, fii aayaatin araahunna Allahu iyaah, aayado Rabbi maahamiinka nabiga la tusiyey bay qayb ka ahaayeen. Aayadahana Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Waxaa dhab ah nabigu inuu arkay hamiinka Rabbi aayadihiisa waaweyn wax ka mid a. Waxaase markaabaa waxaa loo yidhi falaa takun fii miryatin min liqaa'ih, falaa takun ha ahaanin, fii miryatin ay fii shakin, shaki ha uga sugnaanin, min liqaa'ih ay min liqaa'i illaahi caza wajalla. Qaala wuxuu yidhi kaana Qataadatu, qaalada waxaa odhanayahi waa raawiga Qataada ka warinaya. Kaana Qataadatu yufasiruhaa, Qataada wuxuu ahaa kii fasira, mufasir buuna ahaa. Yacni liqaha waxaa loo jeedaa min liqaa'ihi, damiirku Muuse u noqonaya. Falaa takun ha ahaanin Nebi Muxamedow fii miryatin, shaki ha uga sugnaanin, min liqaa'ihi ay min liqaa'i Muusa, sida Qataada ku fasiray. Kaana Qataadatu yufasiruhaa, Qataada wuxuu ku fasirayey aayaddan ana nabiya Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay, qad laqiya Muusa calayhi asalaam, Muusuu la kulmay. Xadiidkii aan soo marnay unbaa noo sheegay inuu la kulmay maraat, uu mar kasta lahaa rabbigaaga ku noqo, weydiiso Ilaahay faradka salaadda inuu kaa fududeeyo oo kaa yareeyo, ummaddaadu ma awoodee. Marka wuu arkay, si dhabahu ula kulmay. Abulcaaliya can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, mara wuu soo maray biwaadi Alasraq, waadi la yidhaahdo Waadi Alasraq ayuu nabigu soo maray sala allahu calayhi waalih wasalam. Waa dhulka u dhaxeeya Maka iyo Madiina, dhulka u dhaxeeya Maka iyo Madiina. Nabiga Maka laga waday soo ma? Shaam baana loo waday. Madiinana Maka iyo waxay u dhexaysaa iyo Shaam. Marka Shaam loo socdo Maka laga tago, Madiina la maraa. Marka min Maka ila almadiina ila Shaam buu nabigu maray. Waadan buu nabigu sala allahu calayhi waalih wasalama la soo xajiyayey, ila Maka iyo Madiina waa lagu soo safri jiro, cumro iyo xaj iyo waxaa weeyaan iyo jihaadba waa loo soo aaday. Saxaabadiioo la socota ayaa waxaa la soo maray waadi la yidhaahdo Waadi Alasraq. Dadka dhulka degani waadiyaasha waa u kala yaqaanin, waa u kala calaamaysan yihiin, buuraha iyo waadiyaasha magacay u leeyihiin. Waadi Alasraq buu nabigu soo maray. Faqaala markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama, saxaabadiisii ku yidhi: ayu waadin haada? Waade isrihii kadib intii nabigu Madiine ka imanayo maka soo aadayey. Ayu waadin haada? Waadigaani waa kuma? Faqaaluu waxay yidhaahdeen: haada waadi Alasraq, Waadi Alasraq weeye.
Qaala, markaasuu yidhi nabigu, kaannii waaba anigoo anduru eegayo ilaa Muusa calayhi asalaam, Muuse inaan u jeedaan moodaa, haabitan xaal uu yahay mid ka soo dhaadhacaya oo ka soo daadegaya min athaniya, buurta. Walahu ju'aar, wuxuuna lahaa sawt ila Allah, ay muttajihan ila Allahi caza wajalla bitalbiya. Cumru u socdaa, Makuu u socdaa, wuu talbiyaysanayaa: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulka laa shariika lak. Nebiyullaahi Muusoo leh oo socda oo ka soo degaya buurta oo waadigaan u soo dhaadhacaya ayaad mooddaa inaan u jeedo leylata usriya bii, hamiinkii la idheelmiyey. Uma ataa, nabigii waa socday haddana. Uma ataa, nebigu waa yimid calaa haniyati Harsha. Haniyadu waa buur, magacaasay leedahay Harsha. Dadka hadda meelaha taga markay Maka ka tagaanay Madiine u socdaan oo shaarica caamka ahee highwayga ay ku socdaan, way arkayaan lawxaadka iyo tabeelayaalka ayadoo ay ishaarayso Harsha unbaad arkay. Ilaa yowmina haada sidii baa loo yaqaan. Haniyatu Harsha markuu nabigu marayo, faqaala, haddana wuxuu yidhi: ayu haniyatin haadihi? Buurtaanina waa tuma? Haniyadu waa buurta. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii, haniyatu Harsha weeye. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaannii waaba anigoo anduru eegaya ilaa Yuunusa bni Matta calayhi asalaam, nabigaas calaa naaqatin xamraa, hal guduudan baa gaadiidu ahayd u saarnaa, jacda, hashaasoo hal buuxda, hilibkeedu buuxo ah, xoog leh. Calayhi jubbatun min suuf, jubbad suufa ayuu qabay. Khitaamu naaqatihi khulba, hashiisa hoggaankeeduna khulba buu ahaa, yacni liifan. Xargaha waxbaa laga sameeyaa kala duwan, soo ma? Aan dib ugu noqonno bahal la yidhahdo xaskul. Xaskul waa la yaqaana maan malinaya, soo ma? Oo weliba adaga xoog leh baa liif la yidhaahdaa. Xarig hoggaankeedu kaa ka samaysan yahay baa hoggaan u ahaa hashiisa, buu yidhi nabigu sala allahu alayh waalih wasalam. Inaan u jeedaad moodaa buu yidhi, inaan u jeedo hadda wuu soo arkay, ma aragtaa? Laakiin suuradii baa nabiga dihnigiisa waadix ku ah. Khulba buu yidhi, yacni muxuu ahaa khitaamu naaqatihi lii, muxuu yidhi, nacam, nacam, khitaamu naaqatihi khulba wa huwa yulabbii, isagoo isaguna talbiyaysanaya oo labayk allaahuma labayk leh. Qaala Hushaymun wa huwa axad aruwaat, yacni liifan buu u jeedaa, khulba bimacnaa liifan. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd, qaala nabigu wuxuu yidhi sirnaa, qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Ibni Cabbaas, sirnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la soconnay. Waa caama xajat alwadaac, caama xajat alwadaac. Sirnaa, waan soconnay, maca rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama bayna Makkata waalmadiina. Dariiqan marka nabigu uu hadba meel tilmaamayo, uu leeyahay waadigan waa waadigee, buurtaani waa buurtee, waa Madiine iyo Maka dhexdeeda, oo nebigu Madiinuu ka yimid oo Maka u socdaa, laakiin hamiinkii rixlada uu ku jiro meesha maray ayuu ambiyadan dariiqa ku arkay oo iyaguna u socda nusuk oo Maka u socda. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas, famararnaa biwaadin, waadi baan soo marnay. Waadi waxaa la yidhahdaa dhulka siman ee buuraha u dhaxeeya. Buuruhu waa dhaadheer yihiin.
Markii buuraha laga soo daadego, dhul siman baa jiro buuraha u dhexeeya, kaasaa waadi la yidhaahdaa. Annaguse waadi waxaan u naqaanaa meesha biyuhu maraan oo jeexan, sooma? Kaa masiil baa la yidhahdaa, masiil luqada carabiga. Marka wuxuu yidhi waadi baan soo marnay, ilaa dhulku waa wada buuraley, waadiyaashuna waa badan yihiin. Waadi baan soo marnay buu yidhi. Faqaaluu waxay, faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayu waadin haada? Waadigani waa kuma? Nabigu waa og yahay magaca la yidhaahna, waa og yahay, laakiin wuxuu doonayaa waxa uu u sheegayo dadka inay dadku dhagaha u furaan. Su'aasha saasuu ugu hormariyey, dhagahoodii iyo caqligoodii iyo dihnigoodaa la diyaarinayaa. Ayu waadin haada? Waa maalan kaba soo qaad macallinka duruusta dhiga, ardadiisa hadduu arko inay si u mashquulsan yihiin, mas'alo muhimana uu doonayo inuu ku baraarugo, su'aal buu dhex dhigaa ardadii. Marka nin walba dhagahu taagaya, wixii uu rabuu sheegaya marka say masalada ugu baraarugaan. Marka waa saasoo kale, waa la diyaarinayaa dihnigoodii iyo dhagahoodii, xawaastoodii baa la diyaarin. Ayu waadin haada? Faqaaluu waxay yidhaahdeen waadi alasraq, magacaasuu leeyahay waadi alasraq. Faqaala markaasuu yidhi nabigu: kaannii waaba anigoo anduru eegaya ilaa Muusa sala allahu calayhi wasalama waadican xaal uu saaray usbicayhi labadiisa farood fii udunayh, labada dhagooduu geliyey. Lahu ju'aar, sawd buu leeyahay murtafica ila allah, ay muttajihan ilaa beyt illaahi alxaraam, beytkii Ilaahay. Bitalbiya buu la dhawaaqayaa maaran bi hada alwaadi. Qofku markuu sawd dheer ku dhawaaqayo dhagahu qabtaa, sooma? Waad aragteenoo mu'adinka markuu addimayo dhagahu geliya, labada dhagooduu sidaa faraha ugu hayaa. Markaa buu leeyahay: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Waliajli dalika waxaa sunno ah talbiyada kor baa loola dhawaaqaa. Talbiyada markaad xajinayso kor baa loola dhawaaqaa, oo nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalama: ayu lxaji afdal? Xajka acmaashiisa kee ugu ajar iyo fadli badan? Markaasuu nebigu ku jawaabay: alcaju waاthaju. Cajigu muxuu yahay? Rafcu asawti bitalbiya, sawdka kor ugu qaad. Thajiguna maalinta la joogo oo ciidda ee Maka la joogo, hadyiga qal, xoolo badan qal haddaad heli kartid, dhiigga daadi, waxaa ugu fadliga badan bay ka mid yihiin. Laakiin Soomaalida iyadu dhinacyadaas kuma fiicinin. Qof waxaad arkaysaa hal neef oo aryahoo ku waajibay isagoo mutamatica ayuu wuxuu raadinayaa si uu uga fakado. War waa hawaab iyo ajar, war waa hawaab iyo ajar, soo maa? Afdalulxaji weeye waxaad ka carari. Idan marka sawdku kor ula dhawaaqayay talbiyada, labayk allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayk, sidaa buu lahaa. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Cabdullahi bni Cabbaas: uma sirnaa, waan soconnay, xataa ataynaa haniyatin calaa haniyatin, buur buurihii dariiqa ku yaallay ka mid ahaa ilaa aanu nimaadno. Faqaala markaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ayu haniyatin haadihi? Buurtaanina waa tuma? Qaaluu waxay yidhahdeen: harsha aw liftun, waa laba buurood oo isku dhowdhow, ama tan bay ahayd ama tan bay ahayd. Faqaala markaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: kaannii andur, waaba anigoo eegaya, ilaa Yuunasa, Yuunas mid eegaya baad i mooddaa, calaa naaqatin xamraa, hal guduudan saaran, calayhi jubba, jubbatu suuf, jubbad suuf ka samaysan. Suuf haddii la yidhaahdo, axaadiista ku aragtid, waa dharka laga sameeyo timaha xoolaha, dhogorta xoolaha, sida idahoo kale oo qabowga iyo laga qaato. Khitaamu naaqatihi liifun khulbatun, Hashiisa hoggaankeeduna uu liif ahaa, xaskul. Maaran bi hada alwaadi, xaal uu yahay mid maraya waadigan, mulabbiya, xaal uu yahay mid talbiyeysanaya. Wa fii riwaayatin ukhra can Mujaahidin qaala: kuna cinda Ibni Cabbaas. Riwaayadihii hore oo dhan Ibni Cabbaas waxaa ka wariyay Abulcaaliya, hadda waxaa ka warinaya Mujaahid ibni Jabr oo isaguna taabici kale ah. Nacam, kuna cinda Ibni Cabbaas fadakaruu dajaala. Dadkii la joogay Cabdillaahi bni Cabbaas ayaa dajaal warkii sheegay. Ilaa dadka ahlucilmiga ah, dalabatulcilmiga iyo markii la isla joogaan, masaa'il baa mar la sheegaayoo la ihaareeya oo la kiciya. Cabdullahi bni Cabbaas baa meesha wax ka jooga, ardadiisiina way la joogaan. Markaasay waxay sheegeen dajaal. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas: innahu maktuubun bayna caynayhi kaafir. Nabiga waxaan ka maqlay labada indhood dhexdooda inay uga qoran tahay kaafir. Kutubta qaarkood waa kala googooyeen, kaafka gooniyaa loo dhigay, kaafkii weliba dheeraa oon looxa ku dhigi jirnay dheeraa koow, alifkiiyo gooniya, maaragta, fa'diiyo gooniya, ra'diiyo gooniya, soo maarta, kaafir aa uga qoran, xuruuf waaweyn ah. Ayib, saasaa nabiga ka maqlay. Faqaala waxaa odhanaya Ibni Cabbaas maaha, dadkii sheegay ayaa waxay yidhaahdeen: innahu maktuubun bayna caynayhi kaafir. Qaala faqaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: lam asmachu qaala daaka, nabiga kama aanan maqal lafdigaas, walaakin qaala, wuxuuse nebigu yidhi, xadiidkii dheeraa markuu ka warramayey hamiinkii Israha wixii u arkay, walaakiin nebigu wuxuu yidhi Ibraahiimu, Ibraahiim buu sheegay, ambiyaduu tilmaamayey. Fanduruu ilaa saaxibikum buu yidhi, haddaad rabtaan Nebiyullaahi Ibraahim sifadiisii iyo siduu u ekaa, saaxiibkiinna bal eega. Saaxibka markaa nebigu sheegaya waa naftiisa. Idan kaana anabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalama yushbih jaddahu Ibraahim. Nabiyullaahi Ibraahim buu aad u shabbahay xagga khilqada. Wuxuu kaloo nebigu yidhi: wa ama Muusa farajulun aadamu, nin wuxuu ahaa asmar ah, jacdun. Jacdigan waa kii timaha, timihiisuna ay jacdi ahaayeen oo sida timaha carabtoo kale ay ahaayeen. Wa ilaa xagga qaamada iyo dhirirka wataan soo marnay, dawaal buu ahaa, sooma horanu soo marnay. Calaa jamalin axmar, ratibuu saarnaa guduudan, makhduumin bikhulba, xarig xaskul ah ayuu ku hoggaankiisu ahaa. Kaannii waaba anigoo anduru eegaya ilayhi, ay ilaa Muusa, idan xadara, markuu soo daadegayo oo soo dhaadhacayo, buurta ka soo degayo, filwaadi, waadiga dhexdiisa, yulabbii, talbiyeysanayey. Nabiga wuxuu yidhi markuu ka hadlayey aayadihii hamiinkii leylat alisraa, ambiyada sifadeedaan ka maqlaye, dajaal anigu kama maqlin, laakiin way ka sugnaatay nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: innahu maktuubun bayna caynayhi kaafir. Waa haabit. Hadduuna Cabdillahi bni Cabbaas ka maqal, hayrkii baa ka maqlay, soo ma? Ilaa dadka markaa Cabdullaahi bni Cabbaas la jooga oo masalada sheegaya saxaabo kaley ka maqleen. Marka wuxuu yidhi: aniga sidaa nabiga kama maqale, laakiin ambiyada sifadeedaan ka maqlay. Wixii nabigu arkayna dajaal baa ka mid ahaa. Waataanu soo marnay, nabigu dajaalna waa sheegay bas, laakiin lamama sifayn. Wadakara dajaala, waataanu soo marnay riwaayadii Qataada, nacam, oo Cabdullahi bni Cabbaas. Abuzubayr can Jaabirin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, Jaabir huwa Jaabir bni Cabdillaah ibni Camr bni Xaraam, Alansaari. Aabbihii iyo isaguba laba saxaabi bay ahaayeen, radia allahu tacaala canhum. Aabbihiis Cabdullaahi bni Camr bni Xaraam Uxud buu ku shahiiday. Qaala Jaabirun ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: curida calaya alambiyaa, ambiyadii baa la ii soo bandhigay oo la i tusiiyey. Faidaa Muusaa darbun min alrijaal, darbun buu ahaa min alrijaal. Darbiga waxaa la yidhaahdaa qofka aan buurnayn oon hilibka badnayn, caatada naxiifkaana aan ahayn, soo ma dhexdhexaad buu ahaa xagga hilibka. Ayib, kaannahu waaba isagoo ah xagga dhirirka min rijaali shanuu'a, nimanka Asdi Shanuu'a dhirirkoodoo kaleu lahaa. Wuu dheeraa, laakiin hilib badan ma lahayn, caata naxiifana ma ahayn, dhexdhexaad buu ahaa. Wara'aytu Ciisa bna Maryamaan arkay calayhi asalaam, faidaa waaba isagoo aqrabu man ra'aytu bihi shabahan, cidda uu ugu ekaanta badnaa Curwata bnu Mascuud buu ahaa. Nin macruuf ah oo la yaqaanay buu ahaa, la yidhahdo Curwata bnu Mascuud. Ninkaabuu u ekaa, isugu dhowaayeen. Wara'aytu Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahiim baan arkay, salawaatu ullaahi calayhi, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, faidaa waaba isagoo aqrabu man ra'aytu bihi shabahan, cidda uu ugu ekaanshaha badnaa saaxibukum inuu yahay, yacni nafsahu buu nabigu u jeedaa. Ilaa nabigu saxaabadu waa nabiga asxaabtiisa, soo maha? Wanabiyu saaxibuhum, saaxibkiinaan nabigaa naftiisa u jeeda ayuu ugu dhowaa ekaanshaha. Wara'aytu Jibriila calayhi asalaam, Jibriil baan arkay calaa suurati albashar, ilaa malaa'igtu mararka qaarkood calaa suurati albashar bay ku yimaadaan. Faidaa waaba isagoo aqrabu man ra'aytu bihi shabahan, intaan arkay intuu ugu ekaa Dixyatu, yacni Dixyata bnu Khaliifata Alkalbi, nin saxaabiyahaa oo la dhihi jiray Dixyata bnu Khaliifata Alkalbi, wuu isku soo shabihi jiray. Mararka qaarkood nabiga isagoo la joogaa saxaabadu arkayaan, waxay moodayaan inuu Dixyo yahay, wa huwa Jibriil, wa huwa Jibriil. Sidaasoo marka nabigu u kala sheegay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Saciid ibnu Lmusayib min kibaari ataabiciin, nin caalimuhu aad u cilmi badan buu ahaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaal: qaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: xiina usriya bii, markii la idheelmiyey, laqiitu Muusa calayhi asalaam, Muusaan la kulmay. Fanacatahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu waa sifeeyey, wuu tilmaamay, Muusuu tilmaamay oo wuxuu yidhi: faidaa rajulun, waaba isagoo nin ah. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Hurayra ama Saciid ibn Musayib: xasibtuhu qaal mutaribun, waaba isagoo ah mutaribun. Ayib, muftacalun min aldarbi. Marka waa sidaanu soo marnay oo kaana rajulan bayna rajulayn, Wuu u dhaxeeyey, mana hilib badnayn mana caatana ma ahayn, mutaribun. Kow, wuxuu kaloo yidhi rajalu ra'si, timihiisuna shanlaysan yihiin, kaannahu min rijaali shanuu'a, waxaad mooddaa nimanka qabiilkaa la yidhahda Asdi Shanuu'a raggoodoo kale siduu u dheer yahay. Waa dheeraa horta kow, midabku waa asmar, waa labo, timuhu waa jacdi, sida timaha muxuu ahaa Eeshiyaanka oo kalena ma ahayn, sida timaha Afrikaankana ma ahayn. Hilib ahaan mana hilib badnayn mana hilib yarayn. Tilmaamihiisii markii la isu geeyo saas baa soo baxaysa. Dhirirka waa dheeraa, min rijaali shanuu'a. Qaala wuxuu yidhi nabigu walaqiitu Ciisa, Ciisaan la kulmay. Fanacatahu nabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabigu waa sifeeyey. Faidaa rabcatun, waaba rabca, rabca bardu mana dheerayn mana gaabnayn, wasat xagga dhirirka, axmar buu ahaa, midabkiisu axmar, kaannahu waaba isagoo kharaja ka soo baxay min diimaasin, ay min xamaam. Baal waxaa jira xamaam la dhihi jiray waagii hore oo waddamada qabowga laga sameeyo. Waa meel dhisan, aad u dhisan, dariishadna ma leh. Ayib, halkaan joojina, naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.